Today is different from other days because today the Somali people have had their independence for 60 years.
Maanta waa 1da Luuliyo ayaan u dabaaldegaynaa calankeenii oo la saarayay guriga Mark. Mark waa nin Australian ah oo calankeenii agtiisa qaali ka tahay. Xaafadda Heidelberg ayaan isla degannahay Melbourne.
Maadaama aan muddo wadankan ku noolahay last 12-kii sano, waxaan halkan ku arka Mark oo gurigan degan oo calankaas quruxda badan sura markii la gaaro maalinta xorriyadda aan qaadano wadanka. Saas darteed baan maanta usoo booqday inaan dhaho, "Mark, thanks to welcome us." Marka waxaan aad ugu faraxsanahay sida uu Soomaalida u jecel yahay, sida uu noo soo dhaweey, sida uu xaafadda noogu yiri welcome. Insha Allah one day annagana waxaan ku invite garaynaynaa Muqdisho.
I put the flag up to make a welcome to the Somali people, to make them feel that they are at home here and welcome here.
Magacayga waa Ibraahim Bashiir. Waxaan deganahay xaafadda Heidelberg. Waxaan u dhowahay ninkan Mark oo calanka mar kasta saara. Sanadkan waa sanadkii 12aad oo saaraya calanka. Mark waa nin runtii oo xaafadan degan oo Soomaalida aad u soo dhoweeyey oo annagoo dhan oo dariska eena soo xasuusinaya maalintii xorriyadda ee ahayd.